Wiilkaygay qabteen, hadduusan sharcigiisa markaasi jeebka ugu jiri lahaynna waxay ahaan lahayd in la geeyo goobaha tarxiilayaasha. Waxay leeyihiin Axmed Xirsi oo wiilka ay carruurta u dhashay ah waxay guursatay 2002-dii, waxayna ku guursatay bay dhaheen sida ayagu ay leeyihiin guur diini ah oo aan ahayn guurkaasi madani. Ilhaan Cumar, xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha Koongareeska Maraykanka ku jirta ee laf dhuunta u gashay ku noqotay Trump iyo cunsuriyiinta, dib baa loo raacay faylalkeedii, waa la fatashay orodkeedii badnaa, qayladeedii ku taagneed ee ku taagnayd Trump ee islahayd maaragtay adiga dimuqraadi baa tahaye, xisbigaasaad ka tirsan tahaye, gabar maadaama tahay Soomaaliyeed tahay sidaas isu adkee. Heer waxay maraysaa hadda inay tiraahdo ilaahu maxaa i daba dhigay markii horeba dadkan. Faylalkeedii sida ay Maraykan kusoo gashay, nin la yiri Ingiriiska kasoo guursatay oo ay qaraabo yihiin sida ay sheegayaan ayagu, oo ay Maraykan sidaa ku keentay kusoo dhoofisay, waa shaqadeennii Soomaaliyeede ayaa la dabagalay oo ilaa haddana socda baaritaan xoog leh. Waa lasii faagay oo lasii faagay, ayadaa dan cunsuriyiina doonatay. Ummadda Soomaaliyeed ee cabsida ku noolna iyadaa kusoo jeedisay ummadda. Heer marka golo kasta oo caalamiya looga camiranayo Soomaali ayay noqotay. Waxaa taa kasii daran, wiil ay dhashay baa la qabtay, ogaanshaana loo qabtay, laakiin wuxuu ku badbaaday markaa sharcigiisu haystay. Ayadana sidaa sheegtay, waxay tiri wiilkaygay qabteen, inay tarxiilaan bay rabeen askarta dadka raafaysa ee soo galootiga la diriraysa ee xuduudaha iyo soo galootiga qaabilsan. Wiilkaygay qabteen, hadduusan sharcigiisa markaasi jeebka ugu jiri lahaynna waxay ahaan lahayd in la geeyo goobaha tarxiilayaasha la geynayo. Halkaa maxaa kaaga cad? Laba shay baa kaaga cad. Kow, wiilkeeda in la ogaa inuu iyadu ay dhashay oo xaasidnimo ay sidaa ugu sameeyeen, laakiin xoogaa sharciga uu wataa celiyey. Midda labaad, in la ugaarsanayo wiilkeeda iyo familkeeda ayay ogeyd, sidaa darteed sharciga jeebka ku wata. Waagii Kenya raafku socday baa waxaa la oran jiray war qof walbo sharcigaada jeebka ku wado, kibaandha haddaad leedahay, baasabor haddaad leedahay iyo wixii aad wadatidba iyo alien qaxootiba jeebka ku wado, askar baa kaaga hor meel kaaga hor imaan karta ama checkpoint u yaalle. Sidii baa Maraykan ka jirta. Wiilkeeda marka waaba diyaar buu ahaaba in la qabto, sharcigu sii diyaarsaday, wuu badbaaday, waa ii badbaaday bay tiri wiilkii. Gabadhaas Soomaaliyeed meeshay Soomaali wax u qaban lahayd oo iskool Soomaaliya ay ka furi lahayd oo dad ay xirfad u furi lahayd oo agoonta ay taageeri lahayd oo hay-ado dadka bini'aadanka caawiya oo muxsiniina ay Maraykan ka soo jiidi lahayd, Trump oo cunsuriya kuwa lamid oo caddaanay dhuunta u gasho. Markaase waxay leeyihiin Soomaaliyay ka timid oo qashina, markaasay rabtaa dalkeena saa u maamuli lahayn inay noo sheegto. Iyada waa ogeydin horey bay u taageeraysay dadkan qoomuluudka ah ee Trump la dirirayo. Positiveka ugu weyn ee Trump aanu hayo waxaa ka mid ah qoomuluudka iyo waxaanu la diriray. Nin iyo naag unbaan garanaynaa buu yiri, nin iyo naag unbaan garanaynaa, waxa u dhexeeya garan mayno. Shaqadii uu ka eriyey, askartii uu ka saaray, wixii isbedelay ee naagtan ahaa nin iska dhigay, nin ahaa naag iska dhigay. Waa positiveka ugu weyn. Ayadoo dimuqraadi bay ahayd, dimuqraadiga wax walba iska qashanaya, iska qooshanaya. Ciyaalka waxaa meesha lagu baryay hadda meesha laga saaray, waa positiveka ugu weyn. Sidaasoy tahayna haddana qashinkii oo dhan bay dimuqraadi la walaaqatay, meel kastay oroday, meel kastay dhog dhog dhog. Maanta iyada familkeeda halis bay ku sugan yihiin. Xeer ayadu ay tiri waxaan u baahanahay lacag ammaankayga lagu ilaaliyo, ayada iska dhaaf, iyadoo muslima oo gabar ah oo madaxeedu xijaaban yahay oo Soomaaliyeed ah oo madow ah iska dhaafee, kuwii caddaanka ah ee mucaaradayay Trump falalkiisan baa hadda waxay ku hayaan ammaankeena halis buu ku sugan yahay. Trump wuuna hadadayaa inuu idiluu raba, waa sanatara haddana oo caddaan ah. Xaggee joogtaa marka adoo muslima, adoo madowa, adoo markii horeba lagu necba, xaggee joogtaa? Gaalada Ilaahay wuxuu markuu reer Quraysh la hadlayay ee ka hadlayay ayaa muslimiintu Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwaan sanamyadooda ha caayinina saysan Ilaahay u caayin. Xikmad badana Ilaahay oo Qur-aanku fariintuu daraya fiiriya. Saxaabadii waxaa lagu yidhi nimankan ha caayinina ilaahyadooda, sanamyadan Laata iyo Manaata iyo Cuzo iyo Hubal iyo ha caayinina, waxaa ka sheeginina saysan u caayin Ilaahay. Ayadoo marka waxay cayday siyaasadoodii, ayagiiba daba dhigatay, jinsigeennii baa la caayay oo diinteennii baa la caayay oo anaga dhan baa lagu soo xadgudbay. Maanta wataa Soomaali kuwii sharciga aan lahayn iska dhaafay, kuwii sharciga lahaa cabsi ayaa soo wajahday. Marka hadda waxaa laleeyahay waxayba guursatayba wiil la dhashay ayada, ayagu saasay leeyihiin, wiil la dhashay bay Ingiriiska ka soo gesay, nolol meesha uu ku sugan yahay Ingiriiska ka fiican uu Maraykan uga helo bay waxay kusoo xerogelisay Maraykan ku keentay inuu qabo oo been ah.
Sidaasay leeyihiin. Saa darteed waa la baarayaa bay dheheen. Hadday arrintaas soo caddaatana jinsiyadda laga xayuubinayaa Ilhaan, kadibna waa la tarxiilayaa. Waxaa lasoo bandhigay warbixino, waxaa lasoo bandhigay dukumentiyo, waxaa lasoo bandhigay sawiro baa lasoo bandhigay. Wax official ah oo soo caanbaxay weeye, oo weli laakiin si fiican aan loo xaqiijin oo si dhab ah jiha rasmi ah aan looga soo saarin. Waxay leeyihiin Axmed Xirsi oo wiilka ay carruurta u dhashay ah waxay guursatay 2002-dii, waxayna ku guursatay bay dhaheen sida iyagu ay leeyihiin guur diini ah, yacni sheikh baa isku meheriyey oo aan ahayn guurkaasi madani ee maxkamadda iyo qaanuunka yaxanay ka wadaan. Iskumay guursan, guur diiniya isku guursadeen bay dhaheen. Kadib waa isfureen oo Axmed Xirsi iyo Ilhaan mar horey kala tageen. Meeshaan waye meesha ninkan dambe iyo qisadiisu ka bilaabmayso. Waxay guursatay bay dhaheen guur qaanuuni ah, madani ah, maxkamadeed, Axmed Nuur Siciid Cilmi taasay u magacaabaya. Markii hore waxay isguursadeen Axmed Xirsi oo 2002-dii isguursadeen, waa isfureen bay dhaheen. Markay isfureen bay 2009-kii waxay guursatay Axmed Nuur Siciid Cilmi ay soo guursatay 2009-kii. Waa guurkeedaa hore ay iyagu leeyihiin waa diini ee madani ma ahan, bay ninkan dambe guursatay 7 sano kadib 2009-kii. Guurkaasi ninkan la yidhaahdo Axmed Nuur Siciid Cilmina waxay dhaheen waa guur madani ah, maxkamadeed, ee maahan guur diiniya bay dhaheen, macnaha waraaq ahaan waay kaas bay dhaheen. Marka ee madaniga ay ku guursatay qaanuun ahaan 2011-kii bay kala tageen ayay dhaheen, laakiin waraaqda furiinka 2017-kii si rasmiya u heshay ka hor intaysan guursan qaanuuniyan mar labaad Axmed Xirsi 2018-kii oo ninkeedii markii dambe ay kala tageen ah. Waxay leeyihiin marka ninkan dambe ee 2009-ka ay sida qaanuuniyan isku guursadeen lagu diiwaangeliyey ma caddaynayso si rasmiya inuu la dhashay bay dhaheen, laakiin wuxuu shabahayaa biology ahaan inuu walaalkeed yahay. Horta halkaasay horta hawshu maraysa hadda. Xaqiijintii iyo dhammaystirkii baa waxaa la leeyahay waa lagu daba jiraa. Arrinta Ilhaan meeshaasay maanta maraysaa. Waa halkii xildhibaan aan golahaasi ku lahayn ee aan ku faanaynay, gabadhii xijaabnayd, gabadhii saanahayd, xaaladii waa isa soo xiraysaa. Waxayna dhaheen guurkan dambe ee ninkaasi Axmed Nuur Siciid waa guur beenaad bay dhaheen oo waa lagu soo dhoofinaya ninkaas bay dhaheen. Intaa markaan ay hawshu marayso, anigu waxaan idhi ma fogeysanayo, inkastoo aan sugayn, laakiin lama yaabayo, waayo aqlabka Soomaalida qurbaha ku nool, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, in badanoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogta, Yurub, Canada, Maraykan iyo meelo kaleba Soomaali joogta, waxay ku tageen guur been ah. Guurka beenta ay Soomaalidu ku tageen laba waye, laba mid, laba nooc weye. Mid qof ay ehel yihiin uu yidhi waan qabaa. Tusaale, waxaa la arkay nin eedadiis oo aabihiis la dhalatay ku dhoofinaya naagtaydii weye. Gabar ku dhoofinaysa walaalkii la dhashay waa ninkaygii. Maxaarimtii oo qaanuuniyan iyo madani ahaan loo diiwaangeliyana inay isqabaan. Qaybtaasi waa macruuf, weliba foolxumooyin iyo fadaa'ix badan baa ka yimid arrintaas. Aniga waxaa lay sheegay nin eedadiis inta ku dhoofiyey waan qabaa, kadibna shayaadiintu waa Kanada ka dhacda arrintaas sidaan maqlay hadda kahor, kadibna naftii iyo shahwadii intay u sheekaysay waaba qabtaaba, waxba isku akhriyey, eedadii waa uur bay yeelatay, uu tagayba eedadii aabihii la dhalta. Macnaha bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaa baa Soomaali tiraahdaa. Qofka tuugga marka uu tuug noqonayo xoolo badan ma dhaco, meel weyn kama bilaabo, wax yar uu dhacayo, ciyaalka ukunta loo soo dirsado ka xadaayo shilimaadka iyo kadib buu bangiyada jabsadaa. Saas way. Haddaad xumaanta magac intaad u bixisid, aad fududaysatid, aad xalaalaysatid ficil ahaan, iyadoo dhab ay bay ku tegaysaa. Sidaasoo keliyana meehan, dad badan baa arrintaa ku dhacday. Qaybta kale, guurka kale, qof Maraykanka jooga ama Yurub joogaa boos baa laga gadanayaa. Gabar waayo tusaale oo kale, wiil Afrika joogay dhoofinaysaa, lacag baa laga siisay, wiilkaa noo soo dhoofiya xaasan ahaan. Meelaa la tegayaa, Addis Ababa, Jabuuti, Kenya, waraaqa beenbeena, taash bay xiranaysaa, sawiraa lagu qaadayaa, fidiyo beenaa laga duubaya, waa isqabaan, dukumentiyada safaaradda la geynaya. Ajnabi uu ka yahay, maxaarim isuma ahan haddana, laakiin guur beena ku dhoofinaysaa. Intaas Ilaah baan ku dhaarshay, ma Soomaali badan baan ku dhoofin? Ma adigaadaan laga yaabaa inaa daawanaysaan ku dhoofin oo Maraykan ama Yurub ku joogin maanta iyo Kanada? Ilaahay wuxuu xarimay baan xalaalsannay annagoo Muslim ah. Waxaanu ka u diiwaangelinaynaa dowladda iyo qaanuun iyo madani ahaanba inaana isqabin, xaaska iyo ninkii inaysan isqabin, hoos iskaga soo dhuumanaya say cayr u qaataa. Xoolo adduunyo baad been u sheegaysaa. Dowladdii waxaa loo sheegaya been, laakiin Ilaahay been maa loo sheegaya? Haddana kaaga sadiran haddii culimmada qaar ku dhaheen waa kuwa xalaal gaarada saarta oo khiyaanay, ayadana waa masiibo kale. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Marka arrintan Ilhaan laga soo sheegayo, ama ilmo adeer ha ahaadeen ama qaraabo ha ahaadeen ama ha isla dhasheen ama si kale ha u ahaadeen, Been guur ah oo Soomaali isku dhoofiso waa buuxaa, ilal aan baa la isku dhoofiyaa, waa been baa sheegaya. Marka tala aan siinaya dadka saa isku dhoofinayo, Ilaahay ka cabsada, aakhiradiinnana u cabsada. Haddaanay horta hadday maxarim isku tihiin oo eeddo iyo walaalo yihiin oo guur isku dhoofinayo, waa min akbari dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn waay. Ninka guursada ama gabadha guursata maxaarimteedana Nebi Maxamed in la dilo ayuu amray. Waa fuxshi meesha ugu dambeysay. Kuwa horta xagga naga dhig. Kuwa kale laakiin ajnabiga kale ah ee guur beena booska gabadha laga gado $30,000 baa Maraykan iyadoo joogta dollar le wiilka noo soo dhoofi sidaa la leeyahay. Si aad xalaal barqa la qashaaya xalaal u quudatid, si aad aakhira maalinta qiyaamaha aan liis xun aadan lagugu diiwaangelin, waxaad samaysaa gabadha ku dhoofinaysa la hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay, gabar yahay ninka ku dhoofinaya booska lagaa gaday la hadal ama isla hadla. Ilaahay qof buu kaa dhigay, saad xaaraan iyo xumaan uga boodaan. Waxaad tidhaahdaa isma qabna hadda soo maahan, waa ii dhoofinaysaa soo maahan, qaanuun ahaan iyo madani ahaan baan ku diiwaan gashanayna inaan isguursanay soo maahan, laakiin diin ahaan isma qabna soo maahan, laakiin waa ii dhoofinaysaa soo maahan. Caadi aan isu guursano walaale, caadi aan isu mehersano, lacagtaada qaado, booska iga iibso, i dhoofi, lacagtaada booska waa kaa gatay, igu dhoofinin ahaan, laakiin aan ismehersana diiniyan. Ku taaban mayo, kuu soo dhowaan mayo. Xataa haddaa u soo dhowaato oo isku yaacdaan hoos kasha ay noqoto, ilma u imaado, waa xalaal, xalaal baad samayseen, wax dembiye ma jiro, mushkiladii ma jirto. Haddaa berri isfahmi weydana magaaladiina kala gelaysa. Laakiin balaayadu waa maxay? Adinkoon isqabin inaad tirahdaan dowladda been u sheegtaan, tirahdaan waa isqabnaa, balaayadu waa taas. Kadibna laga yaabo hoos hoosna isku fakataan oo xaaraam ay noqoto. Waxaad tidhahdaa walaalay booska iga iibso, 30,000 ay laga shubaya iga shubo, i dhoofi, laakiin ay ismehersano meher qac hal meer, sawirada aan gelayno xalaal ha noo noqdeen, yacni xalaal barqa la qashaaya, waxayna saas ha noo ahaato. Saas sameeya, saasaan idin leeyahay. Haddii kale soo maahan, wallahi waa dunuub. Wallaahi damiirkaada maanta waa ku dadki waxaa ku dhoofayo maanta damiirkaada ku canaananaya, waxaa leedahay maxaa waxaa u samaysa. War haddaad Maraykan calaf ku leedahay inaad tegto ka cuntid, Ilaahay waa ku geynaa. Meel kale hadda Ilaahay kaaga tala waa ku geynaa. Waxba haiswaalin, waxba haiswaalin, waxba haisdaalin. Meesha Alla kuu qoray inaad tegto oo seexato ka qadaysid waa tegi. Taraan baa tiri iyo jin iyo insaa kuu diideen, ma hor istaagi karaan wixii Ilaahay kuu qoray. Horta taa aamin, Allah subxaanahu wa tacaala taa aamin. Xaaraanta aan samaynayna, maxaarimta aan leeyahay waa laisku guuriya, laisku dhoofinaya, war joojiya, waa xaaraam. War waa xaaraam qatcan, waa xaaraan, waa dembi aad u weyn. Marka arrintan Ilhaan laga sheegayo dhaqan Soomaaliyeed oo dhexdeena ku faafay weeyaba. Marka wax nagu cusub maan maanta haddaanan horey u samayn lahayn oo aanan horey u aqoon lahayn dhaqankan, Ilhaan waxaan dhihi lahayn war gabadha been baa ka sheegaysaan. Annagu haddana ilaa hadda leh gabadheena weli been baad ka sheegaysaan, wax rasmi mahayna. Laakiin waxaan guurka beentaa laisku kaxeeyo oo laisku dhoofiyo waa wax muntashira oo faafay. Maxaarimtii baa isku dhoofisa, dadkii walaalaha, dadkii ehelkaabaa isku dhoofiya, kuwa kale iska badaaba ayaga waa la kala iibsanaya. Marka Ilaahay ka baqa. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaashuna waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay. Wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat, waxaana u dhexeeya arrimo xalaalna aan lagu tilmaami karin, xaaraamna lagu tilmaami karin. Nebigu wuxuu yidhi arrimaha qofka iska ilaaliya diintiisii iyo cirdigiisii iyo adduunyadiisii iyo aakhiriisii waa badbaadsaday. Shubahaadka ka fogaada iyo shahawaadka yaysan ina xambaarin. Wadaad wax ka khaldan yihiin iyo mid adiga aan ku dhaaminba, waxna ha weydin, waxna ha ka qaadan. Waa isdabamar iyo xad iyo khiyaamo iyo ku leeyahay gaalada. Waxaas waxba kama jiraan. Gaalada asdiriraysaan dagaalku idinka dhexeeyo, haddii heshiis inta idin dhex maro, aad heshiiska aragtay inay ku dhakrayaan oo ku khiyaamayaan, Ilaahay wuxuu yidhi adigu ha khiyaamine, heshiiska fambid tuur, oo waxaad tidhahdaa anigu heshiiska waa ka baxay, waa inuu dagaal la socda sidii horaan ku noqday. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Sidee marka dad kale oo nolol aad ka raadsanaysa horta dhulka inaad kasoo shaqaysatid u khiyaamaysaa oo qaanuunka u diiwaan gashanaysaa waan isqabnaa been ah, oo qaanuunka u diiwaan gashanaysaa isma qabno oo been ah, saad shilimaad adduunye u heshid. Ishtarow biaayaatillaahi thamanan qaliilan. Xoolo yar oo yar buu Ilaahay aayaadkii qofkaa ku gatay. Xoolaha maanta ma haysid, waxaas waad ku dhooftay, waa shaqaysatay, meelay marayna garan maysid. Adduunya way baaba'aysaaye, cirdigeenna adduunya midkeenna aakhira aynu badbaadsano walaalayaal.